Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta waxgaradka, waayeelka iyo talameeldhigayaasha reer Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan muddo kordhinta golaha wakiilada oo ay mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland maanta ku dhawaaqeen muddo kordhin dhan 9 bilood oo ay sii joogi doonaan mudanayaasha golaha wakiiladu. Waxaana ugu horeynba xildhibaanku ku hambaliyey xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland qaadashada iyo ajiibidda tala soo jeedinta xisbiyadu ee ku aadan inaanay muddo kordhinta loo kordhinaya xildhibaanada golaha wakiiladu aanay dhaafin sanadkan ay ku guda jirnay 2019-ka. Waxaanu ugu baaqay xisbiyada qaranka inay si deg deg usoo afjaraan khilaafkii iyo ismaandhaafkii u dhexeeyay inta muddada si aanay doorashadu mar kale dib ugu dhiceen, isagoo hoosta ka xariiqay in laga quruxsan yahay doorasho ay wada galaan laba xusbi, laakiin loo baahan yahay doorasho loo dhan yahay waa saddexda xusbi qarane.
Waa salaamantiina awalan marka horeysa warbaahinta halkan aan ku kulannay. Arrinta qodobka koowaad ee ah muddo kordhinta Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay maanta oo bishii January ay tahay 21, waxa weeye xil sharci iyo xuquuq dastuuriya oo Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Marka waxaana tahay maadaama oo ay ku saleeyeen baaqii xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaranba ay yidhahdeen doorashadu waa inaanay dhaafin 2019-ka, iyaguna muddadii ay ka dhigeen bisha December dhexdeeda 2019-ka, iyagoo xaq ule muddo intaa ka badan ama ka yarba inay kordhiyaan oo dee sharciyan iyagoo ay xaq u leeyihiin. Haddana Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinayaa muddada kooban ee tala soo jeedintii axsaabta ay qaateen, waa uga mahad celinayaa Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laakiin imika mas-uuliyaddii ay ku wareegto oo ay saaran tahay waxa weeyaan xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran, oo aan leeyahay war waa in lala yimaadaa karti iyo kudhac lagu xaliyo muddada imika 11-ka bilooda ee aynu haysano, lagu xaliyo arrimihii saami qaybsiga oo laga badheedhaa iyo arrinta khilaafka commissionka xisbiyada dhexdooda oo iyaduna in dhow media haysatay naguna soo cusboonaatay. Labadaa qodobba waa in laba iyo wixii kale ee qabiya inoo taalaba muddada 11-ka bilooda in la xaliyo oo laga badheedho ayaa loo baahan yahay. Qodobka ugu dambeeyana hadalka kusoo ururinaya waxa weeye doorasho waxaynu u baahannahay saddexda xisbiba ay ka qayb galaan iyo doorasho laba xisbi oo qura ay ka qayb galaan. Way kala qurux badan yihiin, way kala qiimo badan yihiin, way kala qaalisan yihiin. Waxaynu u baahannahay doorashada in saddexda xisbi qaranba ay ka qayb galaan oo doorasho qurux badan oo sidii kuwii hore inoo dhici jiray lagu midaysnaan jiray aynu ku midaysnaano, waktigana laga faa'iidaystay muddada yar ee inoo hadhay. Xisbiga Wadanina kelmad baan gaar u leeyahay, iyagana waxaan leeyahay war bani aadamku wuxuunbuu ka kacaa, idinka laftiinu danta qaranka awgeed inaa wuxuun idinkuna ka tanaasushaan ayaa loo baahan yahay oo meel dhexe la isugu yimaado.
Isku soo duuba, hadalkan suldaanka ayaa kusoo beegmaya kadib markii ku dhawaaqida xildhibaanada golaha guurtida ee muddo kordhinta xildhibaanada golaha wakiilada waqti xaadirkani si weyn isku soo tarayaan falcelinta iyo sidoo kale jawaabaha ay ka bixinayaan waayeelka, waxgaradka iyo shacabka qeybihiisa kala duwan ee reer Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Nabaal iyo Axmed Jiti, muqbahaya caalamka badda 24 TV, magaalada Hargeysa.